Ururka Taalibaan ayaa waxa ay heshiis hordhaca la gaareen dowladda dalka Afghanistan. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa ka waramaya.
Wafuudda dhinacyada isku haya Afghanistan ayaa ku dhawaaqay Arbacadii shalay ahayd in ay ku heshiiyeen hanaanka wadahadaladooda nabadeed ee lagu soo afjarayo dagaalka dabadheeraaday ee dalka Afghanistan ka socda. Dowladda Maraykanka oo garwadeenka ah geedi socodka nabadeed ee Afghanistan ayaa soo dhoweeyey heshiiskan oo horumar ballaaran u ah wadaxaajoojyadooda nabadeed ee u dhexeeya kooxda Taliban iyo wakiilka ka socda dowladda Afghanistan. Howshan waxaa ku jira in la dhammaystiro faahfaahinta hordhaca ah ee wadahadalka, wixii hadda ka dambeeyana loo gudbayo in laga wada hadlo ajandaha ay labada dhinac isku meel dhigeen, sida lagu sheegay war qoraal oo ay si wadajira u soo saareen. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa u hambaliyey kooxda Taliban iyo dowladda Afghanistan dadaalkooda iyo ka go'naanshiyahooda inay helaan wax guud oo ay ku midoobaan. Pompeo ayaa ku sharaxay bayaan uu soo saaray heshiiskan uu qeexayo hanaanka iyo shuruucda labada kooxood ee ay ku wada xaajoonayaan. Wuxuu intaas ku daray in go'aanada lagu gaaray heshiiskan ay hagi doonaan wadaxaajoodkooda tubta siyaasadda iyo in la gaaro isfaham xabad joojina. Wadaxaajoodka nabadda ee Afghanistan ayaa bishii Sebteembar ka bilowday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyadoo rajo weyn laga qabay in lagu heshiiyo, laakiin kala fadhigooda ku aadanaa sidii loo ambaqaadayo wadahadalkan ayaa istaagay wadaxaajoodkooda, iyada oo labada dhinac uu midba midka kale ku eedeeyey ismariwaaga siyaasadeed.